Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Marqaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, waa 12-ka bisha Disembar sanadka 2021. Habeen wanaagsan ayaan mar kale idin leenahay. Barnaamijkeenan, daawadayaal, waxaynu si gaara ugu falanqeyn doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka Itoobiya, TPLF oo la sheegayo inay dib ula wareegeen magaalada Lalibela, warbaahinta caalamka oo arrintan aad u hadal haysa, warbixinada laga diyaariyey ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kalena barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo iyaguna la wareegay magaalada Kooba ama Koobo. Barnaamijkeena ayaanu ku falanqeyn doonaa. Daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Waa hagaag. Daawade, waxaan kaa codsanaynaa fadlan haddii aad channelkeena ku cusub tahay inaad subscribe inoo saarto, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Waxaan kaloo daawada kaa codsanaynaa dhanka Facebook haddii aad naga daawanaysa inaad muuqaalkan noo sii share garayso si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Iyadoo aad la socotaan dagaalo aad u qaraar inay ka soconayaan gudaha waddanka Itoobiya una dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda TPLF, ayaa warar kala duwan maanta dagaalada ka soo baxaya. Dagaalada maanta waxaa dib ugu laabtay furmaha hore ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, isaga oo guulo ka gaaray dagaalada, waa ciidankii uu hogaaminayay. Hase ahaatee, goordhow warar ka duwan wixii maanta o dhan la tabinayay ayaa soo baxay. Warar soo baxay waxa ay sheegayaan in ciidamada TPLF ay gacanta ku dhigeen magaalada Lalibela oo ah magaalo istaraatiiji ah, kadib markii weerar rogaal celin ah ay soo qaadeen. Warar ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa lagu baahiyey. Wakaaladdu waxa ay sheegaysaa in ciidamadan si xoog ah ay ku qabsadeen magaalada Lalibela, isla markaana ciidamadii ku sugnaa militariga Itoobiya ay halkaasi ka baxeen, waa sida wakaaladda ay xustay. Sidoo kale wakaaladdu waxa ay sheegtay in afhayeen u hadlay dowladda uu isagu si dadban ugu xaqiijiyey qabsashada arrintan, laakiinse xukuumadda si guud uma aanay sheegin in Lalibela lagala wareegay. Sidoo kalena TPLF afhayeenkoodii Getachew Reda oo xiriir lala sameeyey weli kama aanu hadlin. Hase ahaatee, waxa ay wakaaladdu sheegaysaa in ilo ku dhow dadka deegaanka oo ay xiriir la sameeyeen ay u xaqiijiyeen in ciidamada TPLF hadda ay ku sugan yihiin magaalada Lalibela oo ah magaalo taariikhi ah, islamarkaana maalmo ka hor ciidamada militariga ay la wareegeen. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa weli wax jawaabah kama aanay bixin arrintan ku saabsan magaalada Lalibela ee dib loo qabsaday. Hase ahaatee, dowladda Itoobiya waxa ay waday guluf colaadeed oo aada u xoogan oo ay ku doonaysay in guud ahaan gobolka Amxaarada ay kaga saarto ciidamada TPLF-ta. Dhinaca kalena, markii aynu eegno warar kale soo baxaya, waxa iyaguna ay sheegayaan in ciidamada dowladda Itoobiya ay la wareegeen magaalada Kooba ama Koobo, hadba qofba sida u yaqaan. Magaalada waxay kaabiga ku haysaa xadka ay wadaagaan gobolada Tigreega iyo sidoo kale Amxaarada, waxaana wax ka yar 10 mayl ay u jirtaa dhanka xadka. Haddii ciidamada militariga ay xaqiijiyaan gacan ku-haynta magaaladan, waxay usii gudbi karaan magaalada kale lagu magacaabo Waaja oo ka tirsan gobolka Tigreega. Dagaalada oo u muuqda kuwa isku dhex qasan ayaa ciidamadu dhan waxay uga sii sikanayaan gobolka Tigreega, halka qaybta kalena iyaguna ay yihiin kuwa ka dhex dagaalamaya gudaha gobolka Amxaarada. Sidoo kale waxaa go'doon ku jira ciidamada TPLF ee ku sugan magaalada Waldiya, halkaas oo lagu soo waramayo ciidamada dowladda inay kusii siqayaan, maantana dagaaladii ugu xooganaa halkaasi ay ka dhaceen. Laakiin deegaanada oo saf ballaarana oo dagaalka marba dhinacu ka socdo ayay TPLF waxay doonayaan inay sii xajistaan magaalooyinkii laga saaray, waxaana ay sameynayaan ciidamadoodu inta dib uga rartaan agaga looga awood badiyo ayaa waxay isku dayayaan inay hal meel xoogga soo saaraan oo weerar ay ku qaadaan. Taasina waa sida hadda dhacday oo la sheegayo Lalibela inay gacanta lagu dhigay. Laakiinse saacadaha soo aadan waxaa la filayaa in wakaaladda wararka Reuters ay la xiriirto ama uu la hadlo Getachew Reda oo ah afhayeenka TPLF. Arrimaha kale ee maanta la yaab kale ee soo baxay ee wararka Itoobiya ku saabsan waxaa ka mid ah in TPLF ay sheegeen inay dileen 80,000 oo askari oo maanta keliya, weliba hal gelin, taas oo ilaa iyo hadda caddeynteeda aan lahaynin, laakiinse iyagu warbaahintooda ayaa aad u bubooninaya arrintan. Dhanka dowladda Itoobiya iyana waxay sheegaysaa inay gacanta ku dhigeen boqolaal ka mid a ciidamada TPLF, kuwaas oo hadda gacanta lagu hayo, maxaabiis ahaana loo qabtay. Lama oga xaaladda guud ee Itoobiya sida ay ku dambeyn doonto. Wararka waa isu soo tarayaan saacadba saacadda ka dambeysa soo baxaya, iyada oo haddana la sheegayo diyaaradaha dagaalka xilligan oo habeen ah inay fulinayaan duqeymo aada u xoogan oo ka dhana TPLF.
Ilaa iyo gobolka Tigreega iyo duqeymaha ka socdaan iyo magaalada Waldiya oo la doonayo in laga saaro TPLF-ta. TPLF waxa ay sheegeen iyaguna, afhayeenkooda gaar ahaan uu sheegay in dagaalka aanay joojin doonin inta ciidanka dowladda Ethiopia ay dagaalamayaan. Waxaana uu sheegay markii xabad joojin ay ku dhawaaqdo xukuumadda Abiy Axmed kadib iyaguna inay xabadda joojin doonaan, laakiin ise inta ka horeysa dagaaladu ay sii wadi doonaan. Dadka falanqeeya arrimaha waddanka Ethiopia waxa ay sheegayaan in dagaalada maalmaha soo socda ay kasii cuslaan doonaan, islamarkaana ciidamada militariga ay soo xiri doonaan xadka u dhexeeya gobolada Tigreega iyo sidoo kale gobolka Amxaarada, kadibna la isugu soo noqon doono ciidamada TPLF ee gudaha gobolka Amxaarada kusii sugan, kuwaas oo la saadaalinayo laba arrin un inay noqon doonto. Arrinta koowaad oo ah in ciidanka TPLF iyaga oo dagaalamaya ay ku dhintaan halkaas. Arrinta labaadna waa inay isku dhiibaan dhammaantood ciidanka militariga Ethiopia. Laakiin dagaalada wejiye kale ayay yeelan doonaan, wax kale ayaa isbedeli doona. Saacadaha soo aadan ayaa la fili doonaa waxa dhici kara ama xaaladdu ay sii noqon karta. Geesta kale, sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Ethiopia waxa uu yidhi ciidamadeenu maanta waxaa u suura gashay inay guulo waaweyn ka gaaraan dagaalada, waxaana ay ku sii siqayaan Waldiyo oo wax yar un ay uga harsan tahay. Dhammaan aagagii ku dhowaa Waldiya gacanta ayaan ku dhignay, ayuu leeyahay. TPLF-tu iyana waxay sheegaysaa inay difaacanayso magaalooyinka weli gacantooda ku haray. Hase ahaatee awood ahaan TPLF-ta aad ayaa looga awood sareeyaa, weliba maanta dagaaladii dhacay marka la fiiriyo, sababtay tahay maanta Abiy Axmed ayaa furimaha kasoo muuqday mar kale, waxaana la filayaa in lagu dhawaaqo wejiga labaad ee dagaalka midnimada, oo wejigii koowaad guulo ay ku gaartay dowladda Ethiopia, wejigii labaadna hadda ay doonayso. Sidoo kalena ciidamada hadda TPLF ee la sheegayo Lalibela inay qabsadeenna lama oga inay sii joogi doonaan iyo in kale. Laakiinse magaalada waxaa laga baqayaa hadda TPLF mar haddii ay ku laabatay inay burbur ka geystaan, sida goobaha taariikhiga ah oo markii hore aanan burburin. Laakiinse sida hadda muuqata TPLF waxay doonayaan inay soo afjaraan dhammaan goobaha taariikhiga ah iyo istaraatiijiyadeed ee ku yaala deegaanada kale ee gaaraan. Gobolka Canfarta waxaa la ogyahay inay burburiyeen xarumo caafimaad oo aad u tiro badan iyo xarumo kaloo aad u muhiim u ahaa. Gobolka Amxaarada magaalooyinkii ay ku sugnaayeen inta aan laga qabsan, sida Kombolcha oo kale, waxay burburiyeen aagag fara badan oo dadka deegaanka wax loogu qaban jiray. Haddana mar haddii Lalibela kusoo laabteen, waxaa la filan karo ugu soo horeeya waa inay sidaasoo kale sameeyaan oo ay burburiyaan. Kolleyto kuma sii nagaan doonaan sida khubaradu ay sheegayaan magaaladaasi, sababto waxay tahay ma aha magaalo lagu sii dagaalami karo. Waxaana laga yaabaa ciidanka Ethiopia ee la leeyahay hadda kuma jiraan ama halkaas ay ka baxeen inay qadid dagaal ama xeelad farsamo kale ay uga baxeen, amaba in markii horeba magaaladii ciidanku kor ay ka qabsadeen aysan gudaha u gelin, howlgallada sidaas ay kusii wadeen. Laakiinse daawade, waxaan kuu ballan qaadayaa in wixii kusoo kordha xaaladda guud ee Ethiopia daqiiqad daqiiqad aan insha Allah halkan idinkugu soo gudbino. Waxaad idinkuna inagu dhiirigelisaan muuqaalkan inaad noo sii share gareysaan si uu dad badan u gaaro. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ka dhiibo. Aad aad u mahadsantihiin. Barnaamijkeena intaas ayaynu kusoo gabagabaynayna. Barnaamijka midka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.